Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka oo hadaha oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka anigoo Cali Nuur ah ayaa soo jeedinaya. Qodobada aanu caawa barnaamijka ku faaqidi doonana waxa ay kala noqonayaan shir gaar ah oo ay ka qayb galayeen maamul goboleedyada dalka iyo mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda federaalka ah oo Kismaayo maanta ka dhacay. Sidoo kale waxaanu dib u eegi doonaa xafladii caleemasaarka ee shalay gelinkii dambe ka dhacday magaalada Kismaayo ee lagu caleemasaarayay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Madoobe. Qodobka kale ee barnaamijka aanu ku falanqeyn doonana waxa uu noqonayaa iyada oo dhowaan guddoonka baarlamaanku uu soo saaray war saxaafadda loogu talagalay oo lagu sheegay in uu bilaaban doono wadahadal ay galayaan xildhibaanada mooshinka ka keenay madaxweynaha iyo madaxweynaha jamhuuriyadda. Ayaa xildhibaanada mooshinka geeyey ee 93-ka ahaa waxa ay aqbaleen in ay wadahadal galaan. Sidoo kale qaybta ugu dambeysana barnaamijka waxaanu ku eegi doonaa 3 sannadood oo uu madaxweyne Xasan Sheekh xilka hayay, sidee dadka Baydhabo ay u arkaan muddadii uu madaxweynuhu xilka hayay, waxyaabihii u qabsoomay. Isu soo laabasho wanaagsan daawadayaal, magaciigu waa Cali Nuur. Qodobka u horeeya ee barnaamijka caawa aanu kusoo qaadanaynana waxa uu noqonayaa shir gaar ah oo ay ka qayb galayeen maamul goboleedyada dalka mas-uuliyiintooda ugu sarsareeya iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah ugu sarreeya ayaa maanta ka dhacay magaalada Kismaayo. Shirkaas oo soo gabagaboobay ayaa waxyaabaha aanu barnaamijka isku dayi doono inaanu ku ogaano waxyaabihii looga hadlay. Balse marka hore, shalay galab ama gelinkii dambe waxaa magaalada Kismaayo kusoo gabagaboobay caleemasaar ka qaybgalkiisii ay dowladda kumeel gaarka ah, dowladda federaalka ah iyo sidoo kale dowlad goboleedyada dalka ay u wada dhammaayeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu isku dayay in uu ka jawaabo su-aal in badan la isweydiinayay oo ahayd muranka faraha badan leh ee ka dhashay ama ka dhalanayay markii tallaab uu isku dayo in maamulka Jubba uu u qaado dhanka sharciyadda. Madaxweynaha oo isku dayaya inuu arrimahaasi sababeeya ayaanu daawan doonaa, kadibna khadka telefoonka ayaanu dib ugu laaban doonaa. Daawud Aweys ayaa nagu soo biiri doono oo shirka gaarka ah inoo sheegi doona waxyaabihii ku qabsoomay.
Jubbaland markay ka jirtana Soomaaliya oo dhan baa laga yaabaa in dhawaaqeeda la maqlo. Sababtu waa maxay? Ma aha in Jubbaland iyo dadka degan iyo la neceb yaha, ma aha. Dadka Soomaaliyeed oo dhammaa ku dhan Jubbaland, macnaheedu waa taas. Dadkii Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dalka gudihiisa iyo xuduudaha bannaankooda intaba, Soomaalidu meel kastoo ay ku nooshahay waxaa haddana ay joogtaa oo ay degan tahay deegaanada dowladdan Jubbaland ay ka jirto. Marka waa sababtaa sababta aanay haddii tabasha ay jirto iyo haddii ay buuq jira, haddii dacwa jirtahay, waxa aanay Jubbaland iyo degaankeeda bas aan igu imaanayn. Taasi marka in ay ceeb iyo cillo tahay ma ahane, waa wanaag, waa wanaag. Waa waxay tilmaamaysaa awood iyo xoog ayay tilmaamay in Soomaaliya, Jubbaland in ay tahay Soomaaliya oo aanay waxba Soomaaliya oo dhan ku dhan tahay, Soomaaliyana ay tahay. Waan ka nimiday xilligii markaan kala ra'yi duwanaana aan isdili jirnay, waa ka nimiday. Waan kala ra'yi duwanaanaynaa, waan maxaan ku raha wada hadlaynaa, marka dambena waan heshiinaynaa haddii aan la yidhahdo. Waan wada hadlaynaa, mana isdilayno, mana isdhibsanayno, laakiin waa wada hadlay. Hadalkeenna iyo dagaalkeenna siyaasiga ah maanta, sida uu muxuu ahay madaxweyne Axmed Madoobe uu tilmaamayey, wuxuu joogaa oon ka sheeganaynaa oo aniguna aan codkayga ku kabaya kiisa aan leeyahay waa laga habooyayaana yeelo, waa midka media, saxaafadda. Dagaalka saxaafadda nooga soo haray hadda, madaafiic iyo maxaanku idhahdaye bambooyin noogama soo harin, wuxuu ku soo haray saxaafadda. Saxaafadda keedana waa ka gudbaynaa haddii aan la yidhahda, mardha waa ka gudbaynaa. Waxaan rabaa, waxa aan ka shaqaynaynaa waa dowlad dhisid, waa siyaasad. Tabashay leedahay, rabitaanay leedahay, maxaan ku raha, cabashay qabtaa, cabsiyay leedahay, farxaday leedahay.
Waa hagaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay gelinkii dambe ama xalay khudbad ka jeedinayay magaalada Kismaayo ayuu ahaa. Waxaanu isku dayi doonaa inaanu idiin soo gudbinno khudbadihii ay madaxdu halkaasi ka jeediyeen, gaar ahaan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo caleemasaarkiisa ay ahayd hadal muhiim ahna halkaasi ka jeediyey. Balse shirka maanta magaalada Kismaayo ka dhacay iyo waxyaabihii uu ku saabsanaa ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Waxaa iminka khadka telefoonka magaalada Muqdisho si toos ah ugu jira Daa'uud Aweys oo ah afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya. Kusoo dhawo barnaamijka, Daa'uud. Shirkan gaarka ah oo ay mas-uuliyiintu u wada dhammaayeen muxuu ku saabsanaa?
Dabcan shir waxa uu kusoo xili helay fursad ay halkaasi ku wada sugnaayeen madaxda qaranka, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid iyo madaxda maamulada kale ee dalka ka jira. Fursadaasi ayaa looga faa'iidaystay in madaxdu kulan gaara yeeshaan, kaas ay kaga hadlayeen aayaha siyaasadda ee Soomaaliya, iyadoo sida la wadagsan yahay waddanka ay kusoo fool leeyihiin isbedelo waaweyn dhinaca siyaasadda, sida in doorasho ay ka dhacdo dalka sanadka 2016-ka, iyadoo horey loo sheegay in doorasho qof iyo cod aanay waddanka ka dhici karin, islamarkaana ay muhiim tahay in wadatashiyo ay bilowdaan looga hadlayo nooca doorasho ee waddanka ku habboon. Marka arrimahaasi ayaa ugu waaweynaa ajendihii saaka kulankii ka dhacay magaalada Kismaayo ay kaga tashanayeen madaxda qaranka.
Daa'uud, ma jireen wax natiijo ah ama ka soo baxay oo lagu heshiiyey, mise shirka bilow uunbuu ahaa?
Dabcan natiijo waa ay jirtay, maadaama waktiga yar, waktiga hare uu aada u yar yahay, laisna tusaaleeyey in laga faa'iidaysto fursad kasta oo la helo. Waxaa lagu heshiiyey in 20-ka bishan magaalada Muqdisho lagu kulmo oo ay bilowdaan wadatashiyada ku saabsan aayaha siyaasadda iyo nooca doorasho ee waddanka ku habboon. Wadatashiyadaasi ay kasoo qaybgeli doonaan dhammaanba qeybaha dowladda dhexe iyo maamulada dalka ka jira, iyadoo weliba fursado la siin doono cid walba loo arko inay muhiim u tahay in kulamadaasi ay gacan ka geysato. Marka ay wadatashyadaasi bilowdaanna waxay noqon doonaan kuwo sii socda oo maalinba wax cusub ay kusoo kordhaan, ilamaa laga helayo wadiiqo amaba hab ay Soomaalidu ku wada heshiisay oo ku saabsan qaabka loo wajahayo 2016-ka.
Maamul goboleedyo ama dhul Soomaaliyeed oo maamul goboleedyo aysan ka jirin ama gobollo weli aan maamul goboleedyadooda aysan samaysmin baa jira. Kuwaasi yaa matali doona, yaa shirkaasi u matali doona?
Dabcan dowladda dhexe ayaa mas-uul ka ah dalka oo dhan, waana dowlad loo wada dhan yahay oo Soomaalidu dhan ay ka wada muuqato. Sida la sheegayna kulamada dhici doona waxaa lagu martiqaadi doonaa amaba fursad loo siin doonaa qeyb walba oo loo arko inay muhiim tahay. Marka fursadaasi ayaa u banaan oo ma jiri doonto cilad ka imaan doonta in cid ka maqan tahay kulamadaasi, waayo natiijada halkaasi kasoo baxaysa iyo go'aamada la gaarayo ayaa la doonaya inay noqdaan go'aamo loo wada dhan yahay oo Soomaaliya dhan raalli ay ka tahay, cid walbana meesha iska dhex arki karto ay talo ku leedahay, taladuna ay tahay talo dhex taala dhammaan Soomaalida oo cid walba ay markaasi talo wanaagsan oo amaba waddanka wax kusoo kordhin karta halkaasi lagu soo dhaweyn doono. Inta laga gaarayo bisha 20-keedana waxaa jiri doona wadatashiyo amaba shaqooyin loogu sii diyaar garoobayo maalintaasi 20-ka bisha.
Muhiimad gaar ah ayay dowladda dhexe siinaysaa dowlad goboleedyada, ma la dhihi karaa, oo ay ku doonayso in lagu soo dhiso dowladda soo socota ee 2016 la sugayo, halkii bulshada rayidka ah iyo ururada kale ay kusoo dari lahayd wadatashiga?
Dabcan mowqif noocaasi ah ma jiro. Adiga ayaanba kaa maqlaya oo leeyahay dowladda ayaa muhiimad gaara koox gaara siinaysa. Talada waxay ka dhexaysaa Soomaaliya oo dhan, cid walba oo Soomaaliyana waa lagu soo dhaweynayaa in ay talo ka bixiso qaabka amaba sida loo wajahayo mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan 2016-ka. Waana arrin Soomaaliya oo dhan ay u furan tahay, iyadoon loo eegin bulsho rayid, siyaasi iyo cid kale toona.
Daa'uud Aweys, afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya, oo khadka telefoonka magaalada Muqdisho si toosa iigu waramayay, aad ayuu u mahadsan yahay. Barnaamijka dabagalka wararka ayuu igala qeyb qaadanayay. Waa hagaag daawadayaal, waxaanu dib ugu laabanaynaa xafladii caleemasaarka iyo khudbadihii halkaasi laga jeediyey ama ereyadii ay madaxdu halkaasi ka jeediyeen. Madaxweynaha dib loo soo doortay ee maamulka Jubba, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, ma aysan dhaafin in uu fursadda khudbadiisii la siiyey inuu uga faa'iidaysto in uu kaga hadlo waxyaabihii soo maray iyaga ama soo dhex maray khilaafaadkii iyaga iyo dowladda federaalka ah, isaga oo dalbaday in labada dhinacba ay iscafiyaan. Hadaladiisii ayaanu daawan doonaa, kadibna Puntland waxyaabihii ay ka tiri ayaanu arki doonaa.
Waa nasiib fiican in maanta ra-iisul wasaarihiina fadhiyo, madaxweynihiina uu fadhiyo. Mas-uuliyadda Soomaaliyana maanta idinka idin saaran tahay, marka laga soo tago midda annaga gooni gooni noo saaran. Ilaahay uga cabsada mas-uuliyadda idin saaran, waa laydinkula xisaabtamayaa berri, xisaabtan bay gelaysaa. Hadduu fakarkiinu noqdo mooshin baan iska difaacaya iyo mid kaleaan gelaya, oo kuwan baarlamaanka ana ay noqoto waxay ka shaqaynayaan mooshin iyo maanta kana aan ka keeno ay noocaa noqoto, waa arrin aada iyo aad mu'sif u ah oo aada u waxaysan. Waxaan odhan lahaa qaata mas-uuliyaddeeda, aan raadinno Soomaali, aan ka tashanno waxa inagu aan isu qabno. Iyo nin waliba hadduu nin kale walaalkiiya uu wax ka tabanayo, weli la iscafiyo, la isasaamax, maxaa dhiboo ku jira? Ya haddii la iscafiyo ma dhib baa jira? Tusaalaan idiin sheegaya, Nabi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam isagoo masaajidka gala fadhiyo wuxuu ihi nin ehlu jannaha halkaa ka soo gelaya, nin baa soo galay. Rag badanoo saxaabaha arkay. Maalin labaad ba haddana sidoo kale isla ninkii baa soo galay. Maalin saddexaad ba haddana yidhi isla ninkii baa soo galay. Nin saxaabiga wuxuu go'aansaday ninkaani waxa uu ku noqday ahlu jannada inuu ogaado. Wuu weydiistay inuu la baryo, wuu la baryey, wuu la seexday habeeno. Ninkii salaatuleyl badan kuma arko, qur'aan akhris badan kuma arko, cibaado badan wuu ka waayay. Wuxuu niyo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam intaasoo goorbu wuxuu ku celiyey nin ahlu jannaa riddaa ka soo gelay adigaa lahayd, kugumana arka camal badan, maxay tahay sababtaad ku mutaysatay? Wallaahi wax kale ma garanayo buu yidhi, keliya kuma aana seexanin buu yidhi hal habeen anoo qalbigeyga qof kale aan wax ugu qabo, ina wax qashasha anoo cid kale u qabo ama cuqdad u qaba ma aana seexanin. Haddii la iscafiyo ninba ninka kale iyo wuxuu ka tabanayo, oo weliba qoladiina Xamar ka timid baarlamaanka iyo madaxda iyo kulli la iscafiyo, maxaa dhiboo ka jira? Oo shirarka badan iyo gooni gooni waxa loo kala sheegayo loo iska daayo. Waxayla tahay in la iscafiyaay horumarkay ku jirtaa. Aan xisaabtanna ceeb maaha, anago aan ogolaa in layla xisaabtamo, tallaabadaan qaadi la weydiiyo kan, laakiin fadeexadu sax maaha, xataa marka la naseexaynayo diiniya.
Waa hagaag, Axmed Madoobe ayuu ahaa. Puntland waxa ay kasoo qayb gashay, waxaana matalayay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxa uu ka mid ahaa madaxdii ka hadashay meesha, Axmed Madoobena u hambaliyeysay. Isaguna muxuu yidhi?
Annagu haddaan reer Puntland nahay, waxaan diyaar u nahay inaan idinla qaybsanno khibrad, haddayba ay jirto khibrad aan idin dheer nahay. Wax badan idinma dhaanno, laakiin xoogaa baan idinka horreynay. Waxaan diyaar u nahay inay labada baarlamaan wada shaqeeyaan. Waxaan diyaar u nahay in xukuumaddu wada shaqayso. Waxaan u baahan nahay odayaasha iyo dhaqanku inay wada shaqeeyaan. Waxaan u baahan nahay oon diyaar u nahay in civil society, ururada bulshada labada gobol ay wada shaqeeyaan si horumar la taaban karo aan dhammaanteen u wada gaarno. Haddaan u imaado Soomaaliya, maanta Soomaaliya waxay ku jirtaa marxalad kala guura, we are at crossroads. Waxay u baahan tahay midnimo iyo wadajir, sida dad badan xuseen. Waxay u baahan tahay in aan qarannimadeennii iyo karaamadeenii dib ula soo laabano. Waxaa la yidhaahdaa society ama shacabku markay dhibaato ku raagaan way qurmaan, runtan ayay noqdaan. Marka intii aanan sii xumaanin, waxaan u baahan nahay sida aan ku jiro si ka dhaan si dhaanta inaanu helno. Soomaaliya Soomaaliya baa iska leh, cid u keeni mayso dowladnimo haddaysa ayagu keensan. Haddii taasi dhacayso, 25kii sane ee aan soo dhaafnay ayaanu ka duwanaan lahayn sida maanta aanu nahay. Laakiin anigu runtii rajo fiican baan qabaa. Rajada aan qabaa waxay tahay oo aadka u wanaagsan, wax badan baan soo marnay: dagaal sokeeye, qabqable, maxkamado, Shabaab.
Kumeelgaarnimo iyo maanta oo aan nahay dowlad taaba oo hadda laga hadlayo 2016 doorashadeeda qaabkay u dhacayso. One man one vote ayaanu ku riyoonaynaa. Marka waxaan is leeyahay jid dheer baanu soo maray, meel fiicanna waanu joognaa. Waxaase loo baahan yahay inay hesho hoggaankii iyo ka bixin lahaa, gaarsiinta kari lahaa iftiinka aan igsanayno. Waxaana looga fadhiyaa.
Waa hagaag. Cabdiweli Maxamed Cali, Cabdiweli Gaas, ayuu ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ee waqooyi bari Soomaaliya. Waxaa lagu tiriyaa in dadka degan gobolada Baay iyo Bakool, oo iminka la isku yidhaahdo markaa Shabeellada Hoose lagu daro dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, in ay ahaayeen dadkii ugu horreeyey ee u ololeeyey ama dalbaday in Soomaaliya ay qaadato nidaamka federaalka ah. Madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Shariif Xasan Sheekh Aadan waxa uu ka mid ahaa madaxdii meeshaasi ka hadashay ama madasha caleemasaarka madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ka hadashay. Waxa uuna soo hadal qaaday federaalka nuuciisa ama federaalka ay dalbadeen ama ay raadinayeen nuuciisa.
Tan kale, ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynaynaa wanaag iyo dowladnimo iyo sharaf iyo dhibaatadii lasoo maray in Ilaahay naga gudbiyo. Midna waa codsanaynaa, isriiriix Soomaalidu waxyaalo badanaa lagu soo arkay, waana laysoo ririixay, wax badan oo laga faa'iideyna ma jirin. Inuu isriiriix yaraado, isla noolaasho iyo isa soo dhawaasho iyo walaalnimo iyo dowladnimadana la helo, si taas dadka oo dhan ay dan u tahay, dalka Soomaaliyeed iyo deriskeena iyo caalamka oo dhan ay dan u tahay, si taas loo helo. Haddii laakiin laisriiriixo, anaga federaalismka gobollada annagaan kasoo jeedo meesha ugu badan oo federaalka laga jeclaa buu ahaa, oo federaalana la rabaa, ayadoo 50kii Soomaalidu kaleenta diiday federaalku, anagu federaalkaan aaminsanayn, haddana sidii aan u aaminsannahay. Laakiin federaalkaan aaminsannahay mid laisriiriixo ama la isreebo ama awood la isku faano maaha. Anaga midkaan raadinayna waxa waaye mid wada noolaasho iyo walaalnimo iyo deganaasho iyo xukunkii oo lasoo dhaweeyo, inta magaalo madaxda laga soo qaado magaalooyinka oo dhan la gaarsiiyo, dadku ay horumar ay gaaraan, haddii dhinaca waxbarashadu tahay iyo haddii dhinaca caafimaadka ay tahay, adeegana uu noqdo dad is-yaqaana, isu adeego, ilmihii ay rabeen ay yaqaaneen ee ay wax soo bareen inay maamulada ta u dhiibtaan, ay maamulaan. Midda annaga aan raadinayno ama Soomaalidaba danta u ah ama federaalka uu ku fiican, kaasaan u aragnaa. Marka waxaan leenahay hambalyo walaalkeen. Waxaana leenahay haddii dad wax tirsana ay jiraan inuu xalliyo waa ka rajaynaynaa, si kastoo u xalliyo, haddii uu sabeen ku xiri lahaa, haddii waxay sheeganayeen oo uu ka garaabi lahaa oo uu tusi lahaaba. Haddii aan la is ogolaan, Soomaaliya ma dhismayso. Is-ogolaansho la'aanay Soomaaliya la burburtay. Annaga waxaan leenahay ha la is ogolaado qof keliya.
Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, oo xalay ama shalay gelinkii dambe ka hadlayay xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubba Axmed Madoobe oo dib loo doortay ayuu ahaa. Daawadayaal, qodobada kale ee noo soo socda ee barnaamijka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah guddoonka baarlama warqad labaad ama warqadii labaad intii mooshinka madaxweynaha ka dhanka ah Jamhuuriyadda Federaalka ah Soomaaliya baarlamaanka ee ka soo baxday ayaa waxa uu guddoonka baarlamaanku ku sheegay in ay bilaabanayaan wadahadal u dhexeeya madaxweynaha iyo xildhibaanada mooshinka ka keenay. Warqadan oo ilaa 10 qodob ka koobneed ayaa qodobada waxaa ugu muhiimsanaa in madaxweynuhu uu durbaba u wakiishay ama wakaalad u saartay in wadahadalada uu u galo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah. Sidoo kale warqadda ayaa xildhibaanada mooshinka keenay waxaa looga codsaday in ay soo gudbiyaan guddigii uga qaybgali lahaa wadahadalada. Wadahadalladan oo muddo kooban socon doona ayaa haddii lagu gaari waayo wax xal ah, waxa uu guddoonka baarlamaanku sheegay in wadadii hore oo ahayd in maxkamadda arrintan qusaysa loo wareejin doono. Dhanka kale, xildhibaanada mooshinka keenay ee 93-ka ahaa ayaa iyagana sheegay in ay aqbaleen, balse shuruudaha iyo waxaanu ku ogaan doonaa inta aanu barnaamijka ku jirno, inaga oo qof ka mid ah ama mas-uul ka mid ah xildhibaanadaasi soo martigelin doona.
Waxaa xusid mudan in warqadda guddoonka baarlamaanka uu soo saaray ee ku astaysneed taariikhda 12-ka bishan oo shalay ku beegnayd in aan marnaba lagu soo hadal qaadin xildhibaanadii mooshinka ka keenay mooshinkii hore laftiisa ee 125-ka xildhibaan ahaa. Waxaa si toos ah istuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho iminka igula sugan oo aanu su-aalo dhowr ah arrintan ka weydiin doonaa Xildhibaan Cabdulaahi Jaamac oo ah guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha iyo ganacsiga baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Kusoo dhawo barnaamijka. Wadahadalkan guddoonku uu sheegay maxaad ka leedihiin ugu horeyn?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wadahadalkan guddoonku sheegay waa mid aan ka warqabno weeye, waana aqbalnay. Sababtu waxaa weeye muddadii hadda bil ku dhoweyd mooshinkani uu taagnaa waxaa socotay isku dayo badan oo ah bal xagga guddoonka ka socday oo ah bal in si kale lagu xallin karo. Dabcan waxa aan soo jeedinay annaga waxaa weeye Soomaaliya waxay dooratay habka dimuqraadiga ah. Demokrasigana waxa weeye waa ma aha si wax sahlan oo in laysku sabciyo oo dadku aysan khilaaf ama ay wax isku qabsanin ma aha. Demokrasigu in lays xisaabiyo ayay ku dhisan tahay. Baarlamaankana awooddiisa waxaa ka mid a inuu madaxda doorto, madaxdana xisaabiyo. 3 sano ku dhowaad bay hadda arrintu mareysaa. Waxaan is leenahay marka meelo badan oo aan dhaliil ka muujinay hoggaanka dalka oo aanu madaxweynaha ku haysano ayaan soo bandhignay arrintaasi. Marka waxa weeye waajibkeeni unbaan gudanaynay. Madaxweynuhuna si wanaagsan buu uga jawaabay oo waa kaa hadda aad akhrinaysay inuu yiri cid baan u wakiilanahayaa, waana laga wada hadlayaa. Annagu wada hadalka waa aqbalnay. Macnuhu waxa weeye aan wada hadalno, micnaheedu ma aha maslaxaadii reermiyi dadka mataqaanaa waxa isku haysto ah burcadaha la isku mariyay iyo ma aha. Waan wada hadalna waxa weeye mashaakilkii dhaliyey in mooshinka la qoro, waxa dalka ka khaldan in la saxo. Moshinku wuxuu sheegayaa waxyaalo badan oo dalka ka khaldan oo annagu aan ku muujinayno in arrintaasi madaxweynaha ku dhammaanayso. Marka arrimahaasaa loo baahan yahay marka laga wada fadhiisto in la saxo oo dalka looga faa'iideeyo.
Muddo dheeray qaadatay in laydinku qanciyo inaad miiska wadahadalka soo fadhiisataan. Wax shuruudo ah oo aad guddoonka baarlamaanka oo arrinkan dhexdhexaadinaya aada hor dhigteen oo aad wadahadallada ku galaysaan miyaa jira?
Haa, sida ka muuqata warqadda waxaa weeye inaanu isku dayno inaan la wada hadlo oo dhibaatadii keentay mooshinka dalka waxa ka ba'san in qodob qodob loo galo oo la xaliyo. Haddii qodob qodob loo galo oo mashaakilkaas la xaliyo, dee daawa imaanaysa. Aanu ka hadalnay la xallin waayo, shuruudda taalla waxa weeye oo meeshana ka muuqataahi in dhabaha keliyahoo furan noqon doono in wixii dhabihii sharciga ahaa la isla tiigsado.
Eedeymaha aad madaxweynaha u gudbiseen waxa ugu badan inaad ku eedeyseen in shuruuc dalka uu leeyahay uu madaxweynuhu jebiyey. Wadahadalka laga geli karo qodob dastuuri ah oo la jebiyey muxuu noqon karaa?
Wadahadalka laga geli karo horta qodobadu waa badan yihiin. Qodobo dastuurihoo la jabiyey, waxyaalo aan isleenahay aada iyo aad bay dhaqaalihii iyo noloshii dadka u taabanahayaan, xagga nabadgelyada taabanaya, xagga noloshii dadka taabanaya, mustaqbalka dalka taabanaya, khayraadkiisa taabanaya, hantida dalka taabanaya. Madaxweynuhu waa hay-adda saddexda hay-adood ee dalka kii midaynaya weeye. Marka umuurahaasoo dhan meeshay ku taxan yihiin. Dastuurka la jabiyey keliya ma aha. Dastuurka iyo sharci baa hadda u horeeya. Sharcigaas oo mooshinka u horeeya waxa weeye madaxweynaha saxiixay. Sharci dejinta baarlamaanka ayaa ah. Democracygu saasay ku dhisan tahay. Baarlamaanku markuu sharciga dejiyo, golaha wasiiradu soo jeediyaan, baarlamaankuna uu sharciga ansixiyo, yaa madaxweynuhu saxiixaa. Sharciga asagaa wuxuu meesha ugu tilmaaman yahay inuusan dhabahaa marinin. Sababta uusan u marinin waxyaalaha laga wada hadlahayo weeye. Wax kalifi kara annagu garan mayno in sharci Aan soo marinin baarlamaanka ama waddadii lagu talagalay uu socdo. Waxaa kaloo jira heshiisyo ku yaala mooshinka. Moshinku hadda ma aha wax sir ah, meel walba ayuu yaalaa oo qoraalkiis laga akhrinayo. Heshiisyadaas hanti qaran ayaa lagu maamulaya, shirkado ayaa maamulaya. Shirkadahaasi qaar waa batroolka dalka, qaar waa khayraadka kale, marka dekadaha iyo wixii lamid ah. Ma aysan soo marin dhabihii loo baahnaa, ma aysan soo marinin. Waxa weeye sharci baa dalkani leeyahay. Soomaaliya 55 sanay jirtaa. Waxaa jiri jirtay 100,000 wixii gaara oo shilin Soomaaliya inay jirtay in dowladdii Maxamed Siyaad waktigeedii in tartan loo geli jiray, tartan oo la fidin jiray oo shirkadu usoo tartami jireen. Halkaana malaayiin ayaan cidiba ka soo qaadin waxba oon loo tartaminin oo dad gaarhay qaateen. Marka waxyaalahaas wey waxyaalaha.
Marka aan arrinta wadahadalka kusoo laabano, markii aan maqalno ama dadka Soomaalida ay maqlaan madaxweynaha iyo xildhibaano ayaa wadahadal galayo, dhaqsaba waxaa dadka usoo sawirmi kartaa xildhibaano in ay wasiiro ama xilalka ay haayaan ka waaweyn raba oo madaxweynaha ku qancin doona ugu dambeyn in uu xukuumadda iminka jirta ama isku shaandhayn ku sameeya ama xukuumadda la casilo, xukuumad kale la dhiso, iyagana ay kasoo dhex muuqdaan. Wadahadalkiinu ma wuxuu u dhammaan doonaa kaas mise waa mid ka duwan oo isla xisaabtan ku salaysnaan doona?
Wadahadalka saldhigiisu waa mooshinkii, wixii khaldanaa ee la tilmaamay iyo wixii kaloo soo raacayo dalka ka khaldan in la saxay rabaan. Taas marka laga hadlahayo qof baa wasiir raadsanaya ma aha arrin lagu doodi karo. Runtii way sahlan tahay qofka dadka wax saxaya in hadba warkii la rabo magaca lagu dhajiyo. Marka wararkaas waan maqalnaa, waxaan u qaadanaynaa inay tahay wax aan saliya raad lahayn oo uun la isku ceebeynayo. Marka warsuuq weeye warkii oo gaaban. Umuurta dalka meesha wax ka ba'san yihiin ayaa la abaarayaa. Ee aniga waxaas isii ee aan ka baxo iyo waxaas isii meesha kuma jirto, bataatanba kuma jirto.
Ugu dambeyn, haddii lagu heshiin waayo wadahadalkan la sheegay inuu furmi doono, waxaa loo soo laaban doonaa meeshii laga bilaabay oo in maxkamaddii qaadi lahayd dib loo raadiyo. Waddadaas waa idinku dheeraan doontaa ma isleedihiin, oo waxaad ugu dambeyn doorbidi doontaan inaad wadahadalka si walba uu noqdaba aad wax ku dhamaysaan?
Annagu waan ognahay horta dalkayaga tabarta uu yahay iyo xaalka uu ku sugan yahay, ama ha ahaato hay-adihiisu inaysan aada iyo aad hay-ada kobcay oo hadda hagaagsan oo dib soo dhismaya inay yihiin, ama garsoorka ha ahaato ama hay-adaha kale ha ahaato. Taas naga baajin mayso inaan xisaabtanka galno oo wixii khaldan saxano. Badiilkeedu wuxuu noqonayaa inaan aamusno madaxda wadanka, ama madaxweynaha hadda jooga ha ahaato ama kuwa dama imaanaya, in loo sabciyo oo la yidhaha waad fiican tihiin haddii wax ba'samaan iyo haddii kaleba. Dalka ma dhaqdo taasi, ummadda danteeda maaha, dhaartii la maray ka jawaabi mayso. Arrintaasi mid la qaadan kara ma aha. Wax kasta oon markaa haysano inaan sida ugu habboon u hagaajino oo daryeelka shacabka ka shaqeyno, oo mathalan kasoo qabo ciidamadayada, waxaan ognahay dalka dhaqaalihiisa haatan macaawanooyinka kamidii miisaaniyadda dalka waa ka go'day. Waxyaalaha aan isweydiinay kamid tahay sababaha uga go'day, ma sida wax loo maamulaya ayaa wadamadu u goosteen. Doodahaas ka sokow, inta aada haysato oo dhaqaalaha waxaa loo baahan yahay si wanaagsan in loo maareeyo oo loo maamulo. Su-aalahaas wey marka waxaa la isweydiinaya.
Xildhibaan Cabdulaahi Jaamac, guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha iyo ganacsiga baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, oo barnaamijka dabagalka wararka igala qeyb qaadanayay isaga oo ku sugan magaalada Muqdisho. Waa hagaag daawadayaal, qodobka ugu dambeeya ee barnaamijkeena dabagalka caawana waxa uu noqonayaa 3 sannadood ayaa kasoo wareegatay kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah Xasan Sheekh Maxamuud loo doortay xilkaasi. Intiinii la socotay baahinteennii xalay ee barnaamijka dabagalka wararka, waxaanu ku eegnay waxyaabihii u qabsoomay madaxweynaha, inaga oo weydiinay gobollo fara badan oo gobolada dalka ka mid ah dadka ku nool sida ay u arkaan. Magaalada Baydhabo oo xarun u ah Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya dadka ku nool haddaba sidee ay u arkaan 3dii sano ee lasoo dhaafay wixii ka qabsoomay ballanqaadkii madaxweynaha?
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aalo Xasan Sheekh ma in qabsamay sanad guuradiisa soo laka jara, ma in qabsamay, ma in qabsamo waay. Way araane un Xasan Sheekh walaagi USA shaksiyan fadaay in qabsamay, laakiin walaagi Soomaali fadaasi ma qoban. Soomaali may fadaasay 40 sano in la deersiyo doorasho one man one vote. Way fadaasay shuruucyadii dalka in yaalay oo dastuurka tilmaamay dhan la suubiyo, hay-adoogii maan institutionadii oo lagu fadaay dawliga haayeen in USA dhiso, ballanqaadkii iyo maxayti isa recommendationskii oo civil society-ga gudbiyey dhammaantii oo iyo shirarkii badanaay, talooyinkii lahkajeediyey dhammaantii waa lagu qabadi male. Xasan Sheekh may suubsadeen shaksiyadiis ururkii goonigu usan hay siyo 2016ka doorashahan ka baxa Soomaali dhan madan isgeliy, maamul goboleedaha isku horjeeda oo runtii xuduudyadii ka dagaalamo, maxay soomaalinimadii nan kasta calanko geeska surday ka dagaalamo iyo maaragna hal abuuri isoo maraan shuruucdii iyo nidaamkii dalka in yaali oo nidaamkii dastuurkii la dhisday federaalka ahay oo weli si ku meel gaar lan ansixiyay, si rasmi ana nin ansixina iyo may ka tallaabsadeen qodobo goonin ah oo usiilay horkahaw oo waana ku hor kooyow nidaamka ah in golaha fulinta ee shaqeeya. Marka taas may kaliftay in upside down walaagi nagadan. Marka runtii maan abuuray Soomaali colaad iyo marna isku horkooyo waan abuuray. 2016 markii la deerano may dhiyaase nanka Soomaaliga in xuduudka in ku tallaabo korno, xuduudka kale oo dowlad goboleedka in tallaabo korno. Taasa deersii, taasa maaragne hoobus wal suubiya, taasa suubiya wala usaata ka tilmaamo guryaalka dhadheer oo Xamar laka dhisi iyo jidadka quruxda badan oo Xamar laka dhisi iyo madaxtooyada nabadgelyada ah in us intaas nabadgelye ama kala horumara kasheeni isu leey.
Magacayga leeyahay Xasan Maalin Yuusuf Xasan Balaaga ka maga dheera. Wali mar koowaad mar labaad mahad nagay telefishinka Universal. Wali lahaa madi ana fiiri marka ra'yigay ka aadam Xasan Sheekh sadiidii sana oo USA xukunka hay may gobadi iyo wax gobadi may iyo wala taabdo kale ususuubi may. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya wali gobaday wala daaro kor oo bani aadam an isku hindhara korna. Soomaalida eraase sadar muuqda su'aal ku dhan. Xasan Sheekh Soomaaliya wali caalamka tusay ini bahlagaleen an hayna yoona waraaba an hayna, bani aadamkan an aamana, laakiin yoo eyin bani aadam wala ku halaaween hooba la beritaaro mase garab la siyoona wal qabsada kor. Marka wali lahaa Xasan Sheekh hool USA gobadi hool madaxweyneyaal badan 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 iska dayeen waana tabaran waayeen yo awoodis nagati inuu isa gobada may tusaalaan oo la era kor laka dhegayda kor. Wali suubiyey safaaradoogii dunida kala haayeen Soomaaliya dib hanagi 24 sano kubaad madaxdaha takooyaso Soomaaliya haka dhiiridaasa mayla raay weli makoyni iyadoo Siyaad Bar haysada hataa makoyni. Wali kala ku dhiyay lama shir isdabajoog eh oo Midowga Africa USA ka qabsaday Soomaaliya markii lagu reeba xilliga Maxamed Siyaad Barre usroogi oo mayla raay Koonfur Africa iyo mayla raay una anheliyaanay lahayni mayla raay gumaysiga iyo mayla raay midabta korka halku reebay mase una mayla raay Mozambique una anheliyaani madina ku reeba. Xasan Maxamed Xasan Sheekh wali Soomaali tusay ini Soomaaliya hata lugta saartay wadadii nabad iyo horumarka.
Barakaatu. Dhammaan way baan ku salaamay dadweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Way kasugnaa degmada Baydhabo. Magaca weyle Reexaawo Sokor Cali. Su-aalana warsidii way haytay madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya 8dii sana laha dhaafi wala aan qobsamay mise walmaan qobsan. Walilana madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya 8dii sana laha dhaafi 3 sano oo USA federaal ay walmaan qobsanay lana sababo jardartiye amniga walma ku qabana madaxweynaha. Amni laantiya nabad ma jarta, haddii nabad injarna nolol ma jarta, meel lakashal dhaqaaqo male, dhibaato badan a taala. Marka wali lana Shabeellada Hoose way marqaati ku etiin in hata ciidamadii kusii bahahayaan, ciidamadii AMISOM ini meelal fofog iyo injarna ini meel raaisu dalka sidii lanka talagaliya inka shaqeeyahayna. Madaxweynaha dowladda federaalka wali lana 8dii sana laha dhaafi walman qobsana.
Raxmaan raxiim. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka ah, ballamadii usuu qaaday walna wala ku bilaabay, walna ma dhamaystirna, walbadana ku dhiman yihiin.
Tusaale ahaan, may hanuunkana nagaayahay nabadgelyo, nabadgelyo, nabadgelyo iyo ka nagaay. Nabadgelyadana geykii isu qobadaay hataba kusii liidata. May shaliidiyo leero korehe walyar oo hal tilaabay horan qaadi dowladihii ku meel gaarkaay oo lakubahi oo dowladdii la aqoonsaday dowlad jarta nagati. Ismaamul goboleedyadii oo isu xataa dhamaystirsha la sugaayay walmaaba injarna oo qabiil ka dhisan bershooliska haysada dacwadiyo teeginta oo sidii la fadaayan hayna leh habahi. Dhaqaalihii hoosandhii ciidamadii.
Waa hagaag, dadka reer Baydhabo oo sida ay u arkaan ka hadlaya in madaxweynaha uu ku guuleystay waxyaabihii laga sugayey ama uu ballan qaaday iyo in kale. Gobollo kale ayaa maalmaha soo socda aanu weydiin doonaa isla su-aashaas. Barnaamijka dabagalka wararka ayaadna ku daawan doontaan. Barnaamijka gabagabada ayaanu soo gaarnay. Anigoo Cali Nuur ah ayaa barnaamijka soo diyaariyey, halkana idinkaga soo jeedinayay. Guuleed Cabdisalaad ayaa barnaamijka farsameynayay, sidoo kale Londonna Alfaqi iyo Cali Naaji ayaa satellite-ka naga taageerayay. Intaanu habeen dambe saacadda Geeska Afrika marka 10-ka ay soo gaarto aanu kulmi doonana, nabadgelyo.